Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya Al-Shabaab oo ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo jeedinaya wariyaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinaca iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ambres, waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad. Dadka ku sugan degmada Baraawe ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen hub culus oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac oo dagaalamaye, ha yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan maadaama uu dhacay xilli habeen ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dhankooda waxay sheegeen inay ka warhayeen weerarkan iskana difaaceen ururka Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday, islamarkaana khasaare ay gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Ambres oo hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana deegaankaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM.